Taageera weligin xisbiga talada loo dhiibay, musharaxa tolkiisii rabiya Saalax ugu tuura.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ee ka tartamaya xisbiga Kulmiye, Saalax Maxamed Diiriye, astaantiisuna ay tahay tooshka, iyo sidoo kale musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbigaasi ee ka tartamaya golaha deegaanka Ceel Afweyn ayaa cududooda kusoo bandhigay deegaanada degmada Huluul iyo deegaanka Loostomaare ee gobolka Sanaag. Dadweynaha deegaankaasi ee aadka u taageersan musharaxa ayaa dhigay isu soo baxii ugu weynaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in taageerayaashii musharaxii tanaasulay ee golaha wakiilada gobolka Sanaag, Maxamuud Cabdilaahi Xasan Cambe, ay ku soo wareegeen, islamarkaasina ay cod dheer ku sheegeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin musharax Saalax Maxamed Diiriye. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha musharaxoodii tanaasulay, waayeel iyo salaadiin iyo waxgarad, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, waxayna dhammaantood cod mida ku sheegeen in codka la siiyo Saalax Maxamed Diiriye.
Aynu isugu soo baxnay dhammaanteen sidaynu uga dhab sheegayno qof walba halkiisa uga shaqayn lahaa ee aynu ugu riidahayn musharaxa iyo musharaxiinta golaha deegaanka ee la socda. Ku wareejinay cudud iyo codba Saalax Maxamed Diiri.
Waxoreyse kale waa la dhameeyey. Sidaa aynugu soo baxnay waa in codka loo siiyo Saalax oo lagu hubsado oo jabnaka iyo liicliic laga rabo.
Baleynayaa maxay haytay musharaxa, maxay haytay Saalax Maxamed Diiriye, maxay haytay madasha fadhiya. Waxaan mahad u naqayaa gaara isagana, ilaah baa mahad leh, Maxamuud Cabdullaahi Xasan Bukaal oo tanaasuliyey codkiisii iyo maskaxdiisii iyo miyirkiisii ku ugu tanaasulay adeerkii Saalax Maxamed Diiriye.
Oo maanta 31-ka May halkaa lagu diyaargaro, qof walba istiriya, qoys qoys isu tiriya, wixii idinka maqan eega. Maalinta 31-ka qof walba halkaa has ku diyaargoodo, waayo.
Xisbiga UCID iyo Kulmiye oo ah xisbi xaakim, beshan waxay ku suntan tahay beel xaafida oo dowladda ku dowlad maala.
Ay yeelatay markaasaan anigu la soo kacay madaxa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu u ducaynaynaa in wax ka roon waxa uu doonayo Maxamuud.
Meesha Sabuul Bari markaanu nahay, markaanu isu nimi, arrimaha eegnay, kuwii hore eegnay, waxay noqotay inaanu dooranno oo sharaxno Saalax Maxamed Diiriye.
Halkan waa degmadii Huluul. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha musharaxa Saalax Maxamed Diiriye.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo garabka xoogga badan ee ka tirsanaa Wadani, ee taageersanaa musharax Maxamuud Cabdulaahi Xasan Bukaal, ee sida tulaalaha iyo milgahale ee ugu koray Axmed Faarax iyo deegaankan ballaaran ee ka soo jeeday, ee tanaasulay, ee weliba gartay inay taageeraan oo cududooda iyo caqligooda iyo codkoodaba isugu geeyaan xisbi xaakimka. Waa tala idinma seegin haddaad tidhaahdeen Saalaxna aan taageero, xisbi xaakimka aan taageero, tala idinma seegin.
Deegaanka waxaa ka sharaxan golaha deegaamada shan xubnood. Afartii xubnood ee Saalax ku lamaanaa oo aan anigu kow ka ahaa oo lambarkayguna ahaa 209 ama 209, waxaa nagu soo biiray oo la sharaxnaa Andhaho Garay aaboo tanaasulay, oo aanu iclaaminaynaa, goob kastana ka sheegaynaa inay qoladii garabkiisa ahayd iyo ciddii kale oo cod siinaysaaba oo codka ugu hiilayso Cilmi Axmed Diiriye Cilmi.
Reer Hula waxaan u ordaynaa waxa weeye, xildhibaanadu maaha kuwa iyagu naftooda wuxu doonaya oo u ordaya oo u daalaya. Waxaana kuwa u ordaya deegaanka iyo dadkooda inay la dadaalaan.
Musharax Saalax Maxamed Diiriye, musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, waxa uu bulshada degmada Huluul ee gobolka Sanaag iyo deegaanka Loostomaare uga mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga weyn ay u sameeyeen.
Xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka ayaanu ka sharaxanahay. Xisbi maxaa la yidhaahdaa mucaarada oo waxba hayna isaga la xukumo ee kama sharaxnin ilaa lagu bal inaa itijaabisaan ayaan idinka codsanaynaa. Codsiga ugu dambeeya 31-ka May oo doorashada loo dareero oo habsamo lagu codeeyo oo isxuquuqahaan lagu codeeyo oo nidaamka aynu ilaalino.
Waxaana iyadoo jirta xubno leh xisbigii Kulmiye aanu ka tirsannahay, haddana xisbiye mucaarada u ololeynaya, arrintaasoo dee layaabkeeda leh oo aan isqabanaynin.
Inaa hadhow foodkana noo fulisaan, insha Allahu tacaala, oo maalinta 31-ka bishan oo 3 casho hadday naga xigto.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.